Idunkii dhibee haynay alangaa lolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba. Idunkii dhibee haynay alangaa lolowjay barane idunkii dhibee haynay alangaa lolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba. Lakmine lakmine dhalano lakmi.
Dhammaantiin meel baad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi ama dood yar maanta ay dhex mari doonto Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ahaan jiray guddoomiyaha degmada Qoryooley iyo Xuseen Sheekh Maxamed Gacal oo asna ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe iyo Cumar Cali Axmed oo asna ka mid ah odayaasha degmada Marka. Marka hore kusoo dhawaada dhammaantiin Daafeed Media iyo Wadajir Radio. Cabdicasiis, kusoo dhawow.
Allah Yaasiin, dhammaantiin waa idiin salaamay akhyaarta marka hore. Salaan kadibna dabcan xaaladda guud ee aan rabno guud ahaan in aan waxbal aan ka taataabano waa xaaladda guud ee cakiran ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka su-aasheeda haddaan ku mariyo guddoomiyihii hore ee degmada Qoryooley, guddoomiye, waad aragtaa kii ilaa iyo nus wax lagu qiyaasi kara ayaa xor ka ah oo dowladda gacanteeda ku jira, nuskii kalena gobolka waa uu maqan yahay oo weli dadkii nabadda diidanaa ayaa gacanta ku haayo. Marka nuskii dowladda gacanta ku haysay ayaa haddana waxaa iska soo shaacbaxay dhibaatooyin aad u fara badan oo dadkii deegaanka ay ku qabaan ciidamadii dowladda. Marka maadaama adiga gobolkan hore uga soo shaqaysay, degmada Qoryooleyda ay degmadaada aheedood hore guddoomiya uga soo noqotay, maxaa aragti guuda oo naga siin kartaa dhibaatooyinka gobolka hadda taagan iyo sida looga bixi karo?
Bismillah, alxamdulilah. Cabdi Casiis walaal, waa mahadsan tahay iyo wariyaha kale ee Yaasiin iyo akhyaarta kale igula jirto, Xuseen iyo Cumar. Run ahaantii salaan kadib, gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka ugu qanisan ama ugu baaxadda weyn, ugu population badan marka laga reebo gobolka Banaadir. Haddana wax soo saar iyo beerihii, kalluumaysigii iyo xoolihii kulansaday. Sidaa daraaddeed gobolka marxalado badan ayuu soo maray, ma ahan mid maanta ka bilaabmaysa. Xilliyadii hore oo wadankii uu gacan gumaysi ku jiray, dhibaatooyinkan uu kuwo ka daran uu soo maray. 60-kii markay Soomaaliya ay qaadatay xurnimo, gobolka wuxuu sii galay gumaysi horla ayuu soo galay. Dadkii deegaankii, hantidoodii, beerahoodii kulli waxaa la wareegay niman madax dowlad ah markaas sheeganayay iyo maxaan idhaahdaa, ilaah hadduu ku roon yahay, iyo dowladihii markaasi gacansaar kala lahaa shirkadahooda oo beerihii iyo wixii u xalaaleeyey. Marka fakradaas oo Soomaaliya ay dowladda ahayd xillina 9 sano oo dimuqraadi lagu sheegay iyo 21 sano oo dictatorship ah kadib, wadankii waxaa ka qarxay dhibaatooyin oo dagaal la sokeeya ah. Kadib dagaaladaas ayaa waxaa dhacday marka gobolka inuu soo maro marxalado kala duwan oo midba midka kale ka cakiran. Waxaa kasoo bilaabatay 1991-kii. Gobolka waxaa ku hardamay dowladii Allah naxariista Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo maleeshiya beeleedyo oo ayaga markaas ku adkirsanaya UNC iyo qolooyin ha socota camal moryaan iyo bir wixii la doono hala dhaho. Gobolkii marka waxaa ku hardamay dadkaas, waxay ku hardamayeen siday u qabsan lahaayeen goobihii muhiimka ah ee dowladdii ka tagtay iyo beerihii, shirkadihii, warshadihii yaryaraa ku yaalay, dekedihii, guryihii dowladda iyo dadkii ganacsadada ah ama eliitka ahaa oo gobolka markaas deegaan kasoo jeeday. Gobolkii marka waa lagu habsaday maalintaas ilaa iyo Fatradan 22-ka sano ee maalinba marxalad ayay soo maraysay, inkastoo mararka qaarna ay la dhihi kari way roonaanaysay, mararka qaarna kii. Markaan usoo laabto su-aashaada marka oo ah hadda dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay madaxweynaha, inta ay joogta halka sano ah gobolka iyo ka hor oo Sheekh Shariif joogay, gobolka degmooyin ka tirsan ayaa la xumeeyey oo ay ugu horeyso degmada Afgooye, Daafeed, degmada Marko oo xarunta gobolka ah, iyo deegaano kale oo badan iyo degmada Awdheegle. Marka markii ciidamada dowladda ay tageen, laguma tegin qorsho siyaasadeed oo habaysan oo amni iyo mid kalaba. Waxaa jirtay marka in maamul markaasi oo gobolkii xilliga Cabdullaahi Yusuf la magacaabay oo dadka deegaanka ahaa oo gobolkii ka ceyrsadeen Shabaab iyo niman kale oo qowleysato ah gobolka markaas ka arrimi jiray. Nimankii ayaa markii dambe waxay sameeyeen dowladdii wasaaradda arrimaha gudaha ay ka horreysay tan ayaa gobolkii waxay usoo magacaabay dadyo kala duwan oo dhinacyo kale kasoo jeeda oo gobolka u dhalan. Dadkii deegaankana markaas ayaga empowerment ma haysan oo dowladda ay siinayso. Gobolkii waa lagu soo yaacay. Waxaa ka bilaabatay marka ciidamada militarigii waxaa ka buuxa dad oo maleeshiya beereed ah oo tuutihii dowladda wata. Waxay bilaabeen marka inay isbaarooyin dhigtaan, dadkii hantidooda furtaan, ay maxaa la yidhahda guryihii ugu galaan, gabdhihii ay fuulaan, hantidii ay dhacaan tiyaa bilaabatay. Marka dadka deegaanka ayagoo markaas arrintaas ka ciiloonaya ayay abaabul bilaabeen. Abaabulkii ayaa wuxuu keenay marka in lala dagaalamo, ayagana markaas ay sheegtaan inay dowlad yihiin, dadka deegaankana cadaadis badan ay dowladda ku saartay in ayaga aysan militariga la dagaalamin, taasoo oo la rabo in lagu badbaadiyo maleeshiyaadka soo duulay. Marka arrintaas cakiran ayaa ka jirta dowladda. Marka kama qabanin afartaas degmo oo hadda gacanteeda ku jirto wax la taaba karo oo amni ha noqdo, horumar ha noqdo, kama aysan qaban. Marka dowladdana way ku fashilantay, wadanka guud ahaanna way ku fashilantay. Marka hadda gobolka dhibaatooyinkaas iyo kuwa ka baaxad leh ayaan dib u dhigan doonaa saaxiibadeeda anoo la qabsan doono. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Marka su-aasha kale oo aan rabo inaan idiin dhex dhigo waxay tahay, haddii gobolka dhibaatooyinkiisa abtirsiimadeeda lagu soo bilaabayo waktigii isticmaalka ilaa iyo maanta, waxaan dhihi karnaa dhibaatada dadka gobolka waaba ay 100 jirsatay oo qarni ayay jirtaa. Dadka gobolkase qarni kadib maxaa laga sugayaa? Ma laga filanayaa? Maxaa hortaagan inay u istaagaan dantooda oo ay dadka ayaga raba in ay u bedelaan kaalimihii isticmaalka inay iskaga qabtaan awood ahaan ayagana ka soo jeedo? Maxaa hortaagan taas?
Su-aashaas ila dhex taallo, maxaa la dhihi jiray, Taamow, adoo raalli ah, waxaan rabay inaan su-aashaas ugu jawaabo. Waa Cumar Ali Axmed. Saaxiib, waa runtaada. Maxaa la jiray 100 sano ay dirsatay gumaystihii markii waddanka u yimid. Waan ogeyn dadka gobolka Shabeellada Hoose si oo taariikhda maanta ku jirto ama buugaagta caalamka Soomaalida u taallo ee ku jirto, gumaystihii markuu dalka tegey dhibaatadii uu weli raggii difaacay Shabeellada Hoose dadkii deganaa ay ahaayeen. Markii gumaystaha dalalka ama gobollada kale laga soo dejiyey ee dalkii intiisa badan uu qabsaday, wuxuu go'aan ku gaaray in dalkii ama dadkii meesha inuu duleeyo. Yani waxyaabaha lagu xasuustaa sida kinaca Asaayil oo kale, dhibaatadii meesha uu dhigay, wuxuu keenay dad kale ee goboladaas kale ka yimid, sida gobollada dhexe dadkii gabdhahaas maxaa la dhihi jira siiyey ee Talyaaniga soo dhigayay uu keenay goboladaas, maxaa la dhihi jiray ee dadka oo xukunkii markii la gaaray maxmiyadii waqtigeeda waa ogeeday. Talyaaniga ayagaa u ololiyey inuu wadankii jawaabo, ayagaa saldhig lagu wareejiyey. 60kii dadka waxay u yaqaaneen in la qaatay xornimo, laakiin aniga Cumar ahaan markii hadda aniga aan odayaasheena inta qaatay aan taariikhda weydiiyey ama waqtiga annaga aan kusoo kornay iyo tan hadda aan ku sugannahay, waxaan aaminsanahay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolada deriska ah ee koonfurta ilaa Kismaayo markaa la yidhaahdo, dadkii deganaa 60kii xornimo ma qaadanin. 1900 ilaa maanta xornimo ma haysano. Gaalkii geedka xataa naga tegay, nimankii asxaabtiisa ah ee lagu wareejiyey diinta iyo soomaalinimada nala sheeganayo ayaa gumaysi lagu hayo. Dowladii Siyaad Barre iyo dowladii ka horreysay dalka waa ogeydeen, ama waxaa dadka dhalinyarada ee maanta jooga awoowayaashooda ugu sheekeen asiidooyinkaad arkaysid oo la leeyahay waxaa iska leh maxaa la dhihi jiray nin oo sarkaal ahaan jiray, nin madaxweyne maxaa la dhihi ku-xigeen soo noqday. Kulli.
Dad masaakiin oo falanaya laga xoogay, ujeeda kala duwana lagu xoogay, iyadoo dadkii falanaya inta loo yimaadaa gabar ay warqad u keysinaysaa loogu xoogay. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, mooryaantana sidaasi gudoomiyaha uu sheegaa dalkii qabsatay. Maxaa la dhihi jiray, annagii oo garbaduubkii ay nagu hayeen nimankii dowladdii hore jiray ayaa haddana nimankaan loo yimideen. Waxay soo aasabo maantadan aan taaganaha 2013 dhibaatada siday u jirtaa. Maxaa la dhihi jiray, dadka gobolka waxyaabaha hortaagan inay su'aasha u soo laabto, maxaan ugu midoobi laayihiin oo ugu istaagi laayihiin inay dhibaatadan wax isu dulqaadaan? Waaba la dul taagan yahay. Tusaale yar haddaan soo qaato, waad arkayseen daraate markii ay dowladda qabatay afartan degmo ee hadda xurka gobolka Shabeellada Hoose, degmooyinka inta oo xurka ka ah sida Afgooye oo kale, dhibaatadii ka dhacday waad ogeeday. Markii ay tageen Marko Ceel Jaalle, in ay hooyo 10 cunug haysata in ay kufsadeen, feel ay saareen. Markii ay dadka deegaanka kaceen, ay hubkii qaateen oo ay dowladdii kala istaageen, nimankii mooryaanka ee dhibaato ku hayso, madaxdii dowladda, wasaaradaha dadka madaxda ka ah, ninka ugu sarreeya dalka, dhibaatada dadkaasaa ku haya, aa kala haya dadkii marna kala laalooshahay. Nimanka xildhibaanada annaga noo ah ee Xamar joogo waa la haystaa, laftirkooda istaafaa loo yahay. Sida aan xaqiiqda ognahay, sida isugu nimaadaa waa nalagu dhex jiraa, militariyaa naloo yahay, dowladdaa naloo yahay, ayagaa na kala hay. Nin walbuu yimaado sidaasa dhibaatada wax nagu haya, dadkii joogo aa dadkii kala dalaalaya. Culayska ugu badan ee shacabkan haayo waa ka.
Aniga haddaan soo dhawaado warka Xuseen Sheekh Maxamed Gacal, dabcan kulley su'aashaan aniga kulley wax rabaa inaan si toosa u abaaro. Waxaan qiyaasaya in saaxiibkeena oo la weydiiyey dadka maxaa la gudboon, suurtagal ma tahay dadkan inay isbeddel keenaan. Dabcan gobolka inay dhibaatooyin badan ka dhaceen oo gobollo badan oo Soomaali ka mid ah uu la qabo, dabcan wax la isweydiinayo mahaba ugu badnaan isaga gobolka, laakiin dhibaatooyinka mar walbo ay sii bataan, mar walbo ay soo noqnoqdaan, dadka waxay yani xoogaa waxay ka dhigaan mid dadka kale baaxadiisa ka weyn. Dhibaatada dadka kale haysata iyo gobolkan khaasatan dhibka haysta, waxaan qiyaasayaa inay xoogaa kala baaxad weyn yihiin, waayo dhibaatooyinkan muddooyinka badan soo bixinaa oo hadda aan ku qiyaasayno matalan ilaa 100 sano. Dabcan waa dhibaato aada u baaxad weyn. Marka sida looga baxaa ama dadkii uga baxaan aaday u adag tahay. Marka waa arrin u baahan in iskaashi xoog leh yani dadka deegaanka ay sameeyaan, in dadka deegaanka mas'uuliyad aada u weyn ay yani isa saaraan, hadday ahaan lahaayeen kuwa xildhibaanada ee hadda aan dhaliilsanahay ee Xamar jooga, hadday ahaan lahaayeen dadka madax dhaqameedyada hormuudka u ah dadka deegaanka, iyo hadday ahaan lahaayeen yani dhammaan dadka qaybihiisa kala duwan, yani dhalinyarada, haweenka, waliba ay ahaadaan, anigu ay samaystaan oo ka duwan wixii hore oo dhibaatooyinka loo geystay, yani arrin ka duwan inay sameeyaan dadka haddii ay niyad dhab ka tahay. Ani waxaan aaminsanahay dhibaatooyinkan hadda ku dhacay ee ciidamadan dowladda ay u geysteen, dabcan ma dhihi karno ciidamada dowladda intooda badan, yani guutooyinkan hadda Afgooye jooga ama meelaha kala jooga, dhammaan yani ciidamada dad fiican way ku jiraan, laakiin in yar oo qaab meeleed u abaabulan oo iska mooryaana gobolkan in badan kasoo macaashtay, intaasa in badan gobolka dhibaatooyinka badan ku hayay. Laakiin dabcan dadka waxaas way ka adkaan doonaan oo yani haddii ay si fiican, niyad fiican iyo abaabul fiican ay la yimaadaan, iyagoo dowladdana aan diidanayn, haddana yani cid allaale ciddii dulmi ku wada inay iska qabtaan oo dhibaatooyinkii intaas saan lagu soo hayay aysan dib usii soconin. Dabcan waxaan aaminsanahay dadka gobolka isbeddel way la imaan karaan. Annagana dabcan dadka gobolka waxaan ka filaynaa, maadaama ay yihiin dad nabadda jecel, maadaama ay yihiin dad yani dulmiga inta badan diidan, waxaan ka filaynaa inay wax isbeddel sameeyaan oo dulmigii ay awalba diidanaan jireen oo ilaa iyo gumaystii dadkii lasoo dagaalamay oo gobolkan u dhashay, maadaama ay joogaan dadkii oo dhan ay yihiin dad nadiif ah oo aan dulmina ka qayb qaadanin. Marka waxaan aaminsanahay inay isbeddel fiican sameyn doonaan. Waxaan aaminsanahay inay dadka yani ku baraarugeen hadda dhibaatooyinka badan loo geystay oo mar waliba magacyo kala duwan loogu geysto, mar magac dowladeed nin sheegto aan yani wax xilba gobolka u hayn. Hadda waxaan aragnay dad tiro badan maanta oo xilal sheeganayo oo leh gudoomiye gobola, gudoomiye ku-xigeen gobolaan ahay, iyo isagoo dabcan aan ognahay cid uu ahay aysan jirin, xilli lasoo magacaabayna meel ay ku caddahay aysan jirin. Yani haddana ay tahay dadka dhibaatooyinka iyagoo xil dowladeed sheeganaya inay dhibaatooyin dadka gobolka u geystaan. Marka warka haddii aan iska soo koobo, dadka gobolka dabcan waxaan ka filaynaa isbeddel fiican inay sameeyaan oo dhanka wanaagga ay u sameeyaan oo mooryaanta ay iska qabtaan.
Yani dadka dhibaayo maahan. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay u fahmaan ciidamada dowladda dhan inay mooryaan yihiin oo meesha ay yani wax badan ka sameynaan. Ciidamada dowladda qaar badan oo aada u fiicana ku jira, intooda mooryaanta ah aan ka hadlaynaa oo qaab mooryaannimo u abaabulan oo isbahaystay, qaar beeleed isku soo bahaystay, oo gobolka dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa ay haddana weli ka wado, dowladdana aysan weli wax badan ka qabanin inta laga rabay aysan ka qabanin, oo xataa aan dhihi karaba inay wax ka qabanta xataa inaysan diyaar u ahayn wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda gaashaandhigga, yani mararka qaarkood loo malayn karo. Marka siyaasiyiintan hadda aan dhaliilayna ee degmada ee Xamar jooga, ama wasiirada gobolka kasoo jeeda ama xildhibaanada gobolka kasoo jeeda, iyagana waxaan filaynaa inay dhibaatooyinka dadkooda loo geysanaya intay ka dabqadaan ay isbedel iyagana sameeyaan oo ay u doodaan xuquuqda gobolka ee maqan. Marka kulley waxaan rajaynaynaa in dadka gobolka isbedelo badan samayn doonaan oo gobolkana xooga uu soo wanaagsanaan doono. Waayo haddii mar waliba mooryaanka dhibaayo dadka, magac dowladeed ku dhibaayo ama magac beeleed ku dhibaayo ama yani nooc waliba ku dhibaayo, haddii dadka ay u fahmaan ninkan inuu mooryaan yahay, uusan dowladna yani ka tirsanayn, yani mushaarka dowladda lagu soo xirto ama yani militarigoo laga tirsanaado haddana dad lagu dhigo, micnaheed maahan in ninkan uu macsuum yahay ama u dhoorsan yahay. Marka dadka waxaan aaminsanahay in waxyaabahaas oo dhan fahmeen oo wax allaala wixii gardarrada ku wado magac walbaa sheegtaane inay iska qabtaan hadda inay usoo jeedaan. Marka dadka waxaan aaminsanahay inay si wanaagsan ama wax wixii hore soo maray wax ka bedelan ay samayn doonaan insha Allah. Waa warkayga waa intaas.
Waxaan
Micnaha haddii aan walaalahayga iyo asxaabteyda su-aasha aan la qaybsado, horta aniga kuma laabanayo inta ay walaalaha sheegeen caqabadaha iyo dhibaatooyinka hortaagan. Micnaha waxa aan isdhihi karaa ama horumarka lagu gaari karo ama dadkan aysan ayaga weli diyaarka u ahayn aan dhihi karo, waxa waa micnaha tusaale waxaa kugu furan oo ilaansho guud ahba ah. Madaxweynihii ayaa daraad wuxuu dalxiis gaaban kusoo gaaray xaruntii gobolka. Markuu jidka soo marayay isagoo wata ciidan lagu qiyaasay ilaa iyo 3000 oo ciidamo ah, dhibaatooyinkii ka dhacay oo la arkayay in dowladdii ay ku sheegto in madaxweynihiisi saliim uu ku gaaray oo maxaa la yidhahdaa aan waxba dhib ku jirin. Marka beenta horta ummadda loo sheegayo ayaaba horta ku filan. Waxaa intaas kasii dheer, marka tusaalahan usoo qaatay, marka markuu madaxweynaha imaaday wuxuu u yimid in uu la kulmo dadka deegaanka. Waxyaabaha cajiibka ah oo tacajabka ah oo dadka deegaanka odayaasha aan la xiriirna ay la yaabeen, 50 gaari oo gawaarida raaxada ah oo xitaa gobolka aan oolin ayaa Muqdisho ka imaatay oo ay saaran yihiin odayaal reer Muqdisho ah, ayagoo markaas sheeganaya inay reer Shabeellada Hoose yihiin. Shirkii markii la iskugu imaaday xarunta Ayuub, dadkii deegaanka odayaasha ay soo xisheen oo markaas ilaa iyo 30 oday ahaa, waxaa dhacday inay ag fariistaan dad 55 oday ah oo ayagaba tiradii dadkii gobolka ah kasii badan oo dhahay annagana Shabeellada Hoose nahay. Madaxweynuhu wuu qoslay, wuu yaabay, meeshaa la wada fariistay. Fursad ayaa la siin waayay dadka deegaanka inay xitaa madaxweynaha si khaasa ula kulmaan. Edabdaradaas iyo qaabdaradaasna waxaa mas-uulka ah nimanka maamulka gobolka ah oo ayaga laga rabay, gaar ahaan ninka guddoomiyaha ka ah asaa laga rabay inuu dadka dishibiliinka iyo habka madaxweynaha loola kulmayo, maadaama marti looya asaga ahayd iyo maamulka degmada Marka. Ma aysan dhicintii madaxweynahan ma uusan sameynin war aniga dadkan ayaan u imid ee dadkan ayaan la hadlaa, ma uusan dhihin. Meesha sheekada ka bilaabatay marka waxyaabaha cajiibka ah waxay ahayd, mudane madaxweyne, annaga waddankan 64-tii ayaan imaanay, waddankan ayaan ku dhalanay, ilmaan ku dhalnay, annaga xaq ma kulihin miya? Dadka ka taga ayaana leeyahay, haddaan Hawiye nahay, haddaan saan nahay, haddaan sida nahay, ayay odayaashii qaar dhaheen. Okay, madaxweynihii marka si soomaalinimo eh caqli ku salaysan wuu u jawaabay, laakiin inay dhab ka tahay aniga ma aaminsanay, ilaa ficil ilaa haddeertan kama hayo. Oo madaxweyne hadda hadalladu yidhi oo sida annaga naloo sheegay waxaa ka mid ahayd, war ma dhici kartaa reer walaalahayow oo odayaasha dhaqanka oo sharafta lahow oo Xamar ka imaadayow, nin Galgaduud ku dhashay, Dhuusamareeb ku dhashay ama Beledweyne ku dhashay oo ku weynaaday oo ah dadka deegaanka gobolka Shabeellada ka soo jeedo, macquul ma tahay inaad ka dhigtaan guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ama guddoomiyaha Beledweyne inaad ka dhigtaan ama gobolka? Macquul ma tahay? Haddaysan taas macquul ahayn, idinkana macquul maaha. Madaxweynaha si aad bay uu sheegay taasi. Marka madaxweynaha waxaan dhihi karaa meydiyahana lagama soo dayin, micnaha dhibaatooyinka jirta oo la qaranayo, micnaha dadka wuu u sheegay. Idaacad qaranaa la sheegaya Xamar ku taalo, Lagama soo dayn hadaladii la rabay, si officiala looma sheegin. Wasiirka arrimaha gudaha markii ay diyaaradda ku carareen, ay maraakiibtii micnaha ay kusoo gurmadeen NATO oo markay Shabaab ay hujuum weyn ay kusoo qaaday sidana loo sheegay ay ka carareen, ay Muqdisho tageen, ayaa shir jaraa'id ay qabteen gobolka nabadaa ka jirto markaan kusoo dalxiisnay inta waay. Markaas waxaa dhimatay 20 wiil oo Soomaali ah oo militariga ka tirsan, ilaaladii madaxweynaha ka tirsan ayaa ku dhimatay weerarkii lagu soo qaaday. Kadib dalxiis ayuu dhiiggii walaalaha Soomaaliyeed aan ka naxayno oo generationka hadda soo baxay ahaa ayaa horta dalxiis marka lagaga dhigay. Marka taas ayaa muujinaysaba in meesha aysan joogin wax madax ah, meesha aysan joogin dad Soomaaliya iyo danaha iyo masiirka Soomaaliyeed dan kale aysan joogin. Horta taasaa noo cadaynayso. Marka dadka Shabeellada Hoose ayagoo intaas ujeeda, ayagoo ujeeda in guryihii wadankii dhan laga dhacay oo deegaankaas ku yaalay, beerihii lala wareegay, hantidii lala wareegay. Marka intaas haddaysan ku filnayn oo inta aniga hadda guddoomiyaha aan ka ahaa aan la tacaalayno maalin walba dhibaatooyinka loo geysanaya dadka deegaanka, haddii halahaas aan loo jeedin, marka dadka Shabeellada Hoose waxaan dhihi lahaa aniga caawa anoo ka maqan oo runtii nasiib darra aan dhihi karo inaan joogo aan kasii jeclaan lahaa, waxaan dhihi lahaa, aan ku abaabuli lahaa, aan u sheegi lahaa, war isdhiciya meesha. Dowladda waa shacab, ma aha madaxweyne, ma aha ra'iisul wasaare, ma aha guddoomiye baarlamaan. Dowladda haddii la maqlo waa shacabkii. Shacabka waa inay ayaga maamulkooda samaystaan, waa inay ciidamadooda samaystaan, booliska nabad sugida samaystaan, militarigana waxaa lagala mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Dadka marka oo wasaaradaha ah oo waraaqaha soo qoraya oo maalin walba kusoo hadaaqaya, aniga warqad ayaan wasaaradda arrimaha gudaha ka wataa, wasaaradda khayraadkaan ka wataa, wasaaradda hebelaan ka wataa dhahaya, in aan loo ogolaanin in ay warqadahaas laga qaabilo ama loo aqoonsado. Waxaana samayn karaa arrintaas in maamul lagu midaysan yahay oo dadka Shabeellada Hoose ay sameeyaan. Dowladdan inaysan raalli ka ahayn gobolkaas in loo sameeyo waxaa nagu filan oo idinku filan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu joogaa muddo hal sano ah. Shabeellada Hoose wax maamuloo loo magacaabay xitaa si ku meel gaara ma jirto. Walaalkay Cabdiqaadir waxaa magacaabay Cabdullaahi Yuusuf, waa nin deegaanka u dhashay, laakiin dadka ka hoos shaqeeya oo ku jira hadday meelo kale ka socdaan, wuuna fashilmay, wayna fashilmeen, xilligoodna way qaateen, waa 7 sano waay. Marka waxaan dhihi lahaa, aan soo jeedi lahaa aniga dadka deegaanka inay isugu imaadaan ragooda ama dadka deegaanka oo bixi kara ay samaystaan, dowladdiina annaga aan kaabno, maadaama dowladda ay ku fashilantay inay ayada wax kaabto, inaan maamulkeena dhisano, deegaankeena dhisano, iska xurayno meelaha kaloo hadda naga dhiman, kadibna dowladda annaga aan kaabno, sidaasna Soomaaliya ay ku gaarto qaran oo laga gudbo dhibaatooyinkan hadda lagu jiro. Ani intaas ayaan kusoo koobi lahaa, kuma laabanayo wixii lasoo maray, hore ha loo socda ayaan dhihi lahaa aniga. Intaas aan kulli aan aragti ahaan ku dari lahaa aniga.
Aniga aad iyo aad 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 iyo aad qaadinana guddoomiye. Su-aasheeda waxay ku wajahan tahay Gacalay ku wajahan tahay. Gacalow, waxaa kasoo mid noqotay maamulkii ka shaqeeyey gobolka gudihiisa, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeen degmada Baraawe. Marka gobolka xilliyada ka mid ah ayaa degmooyinkoo dhan dad ka yimid gobolada kale guddoomiyeyaal ka ahaayeen, sida degmadaada Baraawe oo kale Bixilo ayaa guddoomiye ka ahaan jiray. So marka arrimihii way isbedeleen oo maamulkii wuxuu noqday maamul dadka deegaanka ah. Maamulkan siisa wuxuu ka shaqeeyaa shacbiga. Idinka iyo shacbigii oo isbiirsaday ma awoodi weyseen in aad maamulkii laydiin dhisay, dowladdii Cabdullaahi ay dhistay, uu gobolka awood u yeelo oo dadka howlgeliyo, ciidan dhiso? Midiin suurageli weyday? Waa aragnaa inay suurageli weyday. Maxaa dhacay oo idiin hortaagnaa oo aad u qabsan weydeen hawshiina?
Ustaad, waa mahadsan tahay, inkastoo su-aasha yani meelo yar iga kala gudbaysa, laakiin si guud ahaan yani maxaad u awoodi weysay maamulkii xilligaasi jiray in hawshiisa si wanaagsan uu guto oo dadkii deegaanka yani hawshii loogu idmaday inuu yani qabto? Intaasaan u fahmay. Dabcan aniga maamul ahaan, gudoomiye ku-xigeen ahaan degmada maadaama aan ka ahaa, yani dhinaca iga horreeyaa laygu bedelay Abuukar Xaaji Ismaan, Abuukar Xaaji Ismaan Diila iga horreeyaa laygu bedelay. Laakiin waa taxqiiq markii la taabto oo si hoos aan hawsha u gudagalno, yani gobolkan markii Cabdullaahi Yusuf imaanayay nidaamkii ka jiray ka hor, ileen gobolkan muddo dheer ayaa wuxuu kusoo jiray nidaam yani oo gumaysanimo ah, nidaam dadku uu kusoo jiray in lacagga ka talin jiray.
Badan joogay, dad meesha ku xididaystay, awood badan ku haysto, wax badan ku haystay ahaayeen. Dabcan dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markay timid, yani ilaah u naxariistay, wanaag badan kaga haynaa dadkii maamulkii degmooyinka oo dhan iyo wixii dhan sida hadda yani dowladihiisa ay ka dambeeyey ay sameeyeen ma sameynin, dadkii xaqa u lahaa ayuu wax walba siiyey. Laakiin dhibaatooyinka jirta waxay ahayd dowladda dabcan waxaa yani jiray awoodo fara badan, awoodahaasna dadkii deegaanka maamuladii innaga oo kale maamuladii nala soo magacaabay awood badan oo tayadeed ma haysanin. Marka awoodihii hore meesha uga jiray inay meesha ka dirsiibaan oo ay dadkii cadaaladda u soo celiyaan oo ay maamul iyo kala dambeyn meesha ku soo celiyaan in badan kuma guuleysanin. Dabcan waad ogtihiin dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Rogow ama warka Oyto inta u dhexaysay oo ciidamadii guddoomiyihii degmada Qudaadan uu watay meesha lagu laayay, dadkii ku laayay, wixii ka dambeeyey kulli waxay ahayn Cabdullahi Xasan ciidankiisii dadkii degmada joogi jiray oo xoogga ku haysan jiray. Marka awoodda iyo maamulka cusub uu haystay iyo dadkii hore meesha u joogay awoodihii ay meesha ku lahaayeen waxay hayn awoodo aad u fara badan. Marka saas darteed maamulkan wuxuu u baahnaa in waqti dheer si uu awoodiisa u soo dhiso oo nidaamka deegaanka meel waliba u gaarsiiyo, weli waqti dheer u baahan yahay. Dabcan waqtigiina ma suurtagelin, dowladdana wax ku kacsanaa, yani dad badanoo dowladdiida ayaa ku kacsanaa, meelo waliba ayaa dabcan waa ogeydeen. Marka dagaalaa ka dhacay oo Afgooyo ka dhacay oo maxaa dhahay Baraawe ciidamadii gudoomiyihii laayay. Dhibaatooyinkaas badan oo isbiirsaday iyo dadkan dowladiidka oo meesha joogay xilligaas oo dadka gobolka ama degmooyinka ka macaashay yani xaaraana ku haystay, dadkaas ayaa in badan diidanaa oo awoodo badan meesha ku haystay. Maamulkii markaas lasoo magacaabana weli ma tabaraysanin, heer uu tabaraysto oo gobolka isku fiiriyo muusan gaarin, heer degmo haddii la dhaho ama heer gobolka. Marka dhibaatooyinkaas badanoo isbiirsaday ayaa yani dabcan keenay in maamuladii hore isguulaysan waayaan. Sidoo kale waxaa jiray dad kaloo ka soo horjeedo dowladda, sida nimankii markaasi Al-Shabaab ama muqaawamo dadkii isu sheegi jiray, kulligood yani waxay ahayd dad dowladda diida. Marka awoodahaas badan oo isbiirsada ayaa keenay in gobolkii maamulku ka hirgeli waayo ama maamulkiisii uu tayo yeelan waayo. Laakiin waxaan yani xaqiiqo ah oo anaga aan hubaal u haynay in degmo walba oo gobolka ka tirsan maamulkeeda si fiican u gaari lahaa haddii in yaroo muddo ah ay yani sii jiri lahaayeen, laakiin yani awooddii meesha ka jirtay wixii kala baaxad weynaa, sidaas darteed ayaan yani u suurtagelin. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashayda kale waxay ku wajahan tahay Cumar. Cumar, gobolka Shabeellada Hoose dadka wada degan ee walaalahaasi u dhan yihiin hal dhib ayay wada sheeganayaan, dhibkaas oo ah culeys kaga yimid gobollada dhexe oo ayaga la dul saaray. Haddana waxaa socday oo hadda dhammaadayba hadal u dhexeeyey beel ka mida beelaha deegaanka iyo beel duulaan ah, iyadoo weliba saxaafadda in badan oo ka midana ay qortay in beelo walaalo ah oo wada degan gobolka la heshiisiyey, annagoo og xaqiiqda inay tahay beel degan gobolka iyo beel duulaan ku ah beesha gobolka degan. Marka ma la isweydiin karo su'aal ahaan oo ma la dhihi karo masalan maxaa diiday in gobolka oo idil iyo beeshaas sidii looga saari lahaa gobolka in loogala hadlo dowladda, bedelmaa dowladda ay hadal u furtay hal beel iyo beesha soo duushay? Marka arrinkaasee u aragtaa?
Horta waa mahadsan tahay. Su'aal aad u muhiim waayo oo maxaa cid walba oo gobolkaas daraynaysa ay maxaa isweydiinayso. Markaan ku hormaro horta ereygaan ah beelo wadadega, waxyaabaha hadda Xamar idaacadaha Muqdisho oo ugu horeyso idaacadda lagu sheegay inta idaacadda qaranka mar walbo ay ka hadlayaan gobolkaas dhibaatooyinka ay mooryaanka ku hayso, waxay leeyihiin laba beelaha wadadega. Waxaa la rabaa gobolkeena oo dhan in lagu qaato iclaan, in lagu qaato xarfan iclaan ay meesha ku wadaan. Maxaa la dhihi jirta midaas cid walba oo Soomaali ah ninkii.
La geliyey aan dhul kale oo Soomaalida gobollo kale ay ka degeneen ee dhulkan deganaa ee walaalaha ahaa ee kumanaan sano soo isla soo noolaa waxay rabaan inay qaybiyaan, in meesha Xamar la fadhiisto, hotelkii aad ogeedeen la fadhiisto, arrimaha laysku wadwaday oo marxalado badan maray. Arrinta waxaa mas-uul ka ah ninkan la yidhahda Abkiina mas-uul ka ah, waana ku fashilmay dadkii meesha arrimaha la wadayna. Hadda anigu ma rabo inaan maxaa dhihi jiro oo hoos ama aan fadeexad iyo arrimaha maxaa dhihi jiro qaarkood inaan meesha ka sheego. Dad badan oo annaga nagu abtirsado ah arrimaha dhinaca kala waday. Arrinta ay sameeyeenna waa ku fashilmeen. Waxa ay soo dhoobeen, lixda qodob ay soo dhoobeen, waxay noqotay lix qodob aan sina maxaa dhihi u hirgelin. Waad ogeydeen maalinta ay soo baxeen yimaadeen laba su-aashii qodobada qodobba ay rabeen dadka inay ku caabiyaan oo ciidankeena asluubta lahaa ee waddankan ammaanka ka dhigay ee gabdhaheen iyo deegaankeena nabadda ka dhigay inay ku qaadaan, waa laga diiday, sacada loogu diiday. Waad ogeydeen ujeedka ugu muhiimsan ay tahaayeen inay dadka isku diraan ahayd, waana hadda ma hirgelin, alxamdulilah. In ay dadkan gobolka degan ay joogaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Hadda sida walaalkii hore uu sheegay waay, annaga inaan ka bilowno ummadda odayaasha meesha joogana isku xirnaantooda hadda aad u fiican tahay, ka shaqaynteedana waa socotaa. Ayaga waxa ay daqasanayeen lagu qeybinahayeen hadda waa ka badbaatay. Midda kale oo aan rabo inaan maxaa jira, haddii aan su-aashaas sidaas u gudbo, waxaan rabaa aan rabto inaan ka faa'iidaysto. Waxa meesha ka dhacay wasaaraddii arrimaha gudaha ee Xamar marka ay u aaday nimanka ay wadatana aad ogeedeen oo ninka yidhaha Jaamac Oday iyo midkaan kale ee Afdoon yidhaahda maxaa la yidhahdaa agaasimaha guud ah tigistoodii, waxa ay rabeen inay arrimahaas ku baabiyaan. Markii arrimahaas ay caqabada soo yimideen, shirkii labarada lagu uu fashilmay, shirkii kale ay arrimihii kale soo jeediyeen marka uu fashilmay, waxaa arrinta lagu qarin lahaa booqashada oo maxaa la yidhi madaxweynaha lagu qariyo. Tigistiisana Shaama si fiican u faahfaahiyey. Wax ka dhacay ma jirto. Nimanka dulmiga taagan yihiin, qaabka dowladda, madaxda dowladana dulmiga dhinac ka wado. Ee reer Shabeellada Hoose waxaan leeyahay aan isgarba istaagno, aan u wada jeesano. Waxa marka ay samaysay ee lambar 50 samaysay, Afgooyana ha samayso. Ugu yaraan waxaan rabaa inaan soo qaato Mareeri oo kale. Ebrey way abaabuleen, ciidan ay samaysteen, AMISOM ay ka diiwaangeliyeen. Maalintii la ogaaday shirkii lambar 50 ee beelaha gobolka degan isku wada yimaadeen ee Allah khayr Allah siiyey gudoomiyaha uu gogosha u dhigay, markii ay ku laabteen Mareeri, maalinta kale goobarkii weerar ku qaaday, raggii intaas ciidan oo ka dilay, dhibaato badan oo ka geystay. Ahamiyadda ama ujeedada ay ka leeyihiin waxaa waaye dadka gobolka yaysan soo luunsanin, inta aysan ballaarsanin hala dilo. Ujeedadaas ay wadaan, insha Allah waana ka guulaysan doonaa.
Aad iyo aad. Waxaan kusoo noqonayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, gobolkii Shabeellada Hoose ah waxaa lagu guda jiraa sidii loo soo dhisi lahaa maamul cusub oo dhammaan gobolka iyo degmooyinka uu yeesho. Gacantaana lagu hayaa sida lagu maqaalo ah, wasaaradda arrimaha gudahana wado. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay la tashan doontaa xildhibaanada gobolka. Waxaadna noo sheegtay xildhibaanada laftooda in Xamar lagu haystayaal ay yihiinoo istaafka ilaaliya laftirkooda ay yihiin kuwa dhulka haysto. Marka maamul sidee ayaa la malayn karaa inuu kasoo bixi doono wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka?
Horta waxaa la dhihi jira, haddii aan ka sugno Cabdikariin inuu annaga wax noo meeriyo, wixii dhacay iyo wax ka badan aan dhici doono. Maxaa yeelay sida hadda u hordhacay ninka yidhaahdo Shaab uu sheegay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf khayr Allah u naxariistee, markii dowladda uu soo magacaabay wax nimankan Galguduudka yimid kumaysan jirin. Markii ugu horreysay wafdigii Lafweyne ka baxay ee Qoryooley tegay ayaa arrin ka mid ahaa. Waxaa hal nin oo nimankan oo ka yimid Galguduud kuma jirin. Markii meesha dagaal ay nagu soo qaadeen, aan dib usoo baxnay, Xamar dib loogu soo laabtay, dibidaabyada nin la yidhaahda Maxamed Maxamuud Guuleed maqeena wasaaradda arrimaha gudaha hayay, waana ku dhiiran waaye inuu arrinta sameeyo. Waxay dhinac walba maraa waxay ku soo dareen nin jiri Jaamac Balow ee laayay reer Gaawarow ilaa Qoryooley dadkii deganaa ee macallimiintii iyo nimankii nabadoonada sawir ka dhigay ayaa waxaa la soo siiyey guddoomiyaha qoreenka bulshada. Arrintii markay dhacday waan wada joognay oo gobolka dadka hadda gobolka degan si fiican ay noo wada yaqaaneen marina saddex dhalinyaro. Markii ay yimaadeen nimanka dhibaatada keenay wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Waxaa sheekadaas dheer usoo qaadanaa oo sheekadaas su-aashaada usoo noqonaa. Markii ay Xamar ay ka tageen oo marka la yimid muddada sagaalaad ay tagtay, Taagan oo nabad diidan, Xamar dhibaatada baallada ku qarxinaayo, balaayada ka wada, nimankii ayaga ahaa hay'adii ama wasaaradii ugu muhiimsaneed dalka xasilintiisa ee ay wasaaradda arrimaha gudaha ayagaa dhaxal u yeesheen. Ninkii la yidhaahdo Aksada, nimankan hadda ee madaxa duubtay ee meelaha kujijibaya arkaysa, ninkan aniga maba aqaanaba, weligeeda maana maqlin. Ninkan mudane la yidhahda madaxa duubtay hadda intee lagu soo magacaabay isweydiine, sharkiisu ka soo magacaabay Maxamed Cumar Buuti, Allah u naxariisto, dadka aan isku naqaanay gudoomiyihii Afgooye bedelkiisa ah. Waxaa maqlaa hadda aan joornaalada ka akriya 9 nin oo Galguduud ka soo jeedina meesha maamulka ayaga maamushaa. Waxaasoo dhan dowladda ma ka warqabto, si official loogama warqabo, wasaaradda dhaxalka looga sii dadka boobaysa hoos ka soo magacaabaysa. Waxa aan ka filayna markaa su'aashaan u soo noqdo, haddii aan ka sugayno ninka la yidhaahda Cabdikariim, reer Shabeellada Hoose waxaan leeyahay midii dhacday mid ka daranaa dhici doonto, u diyaargarooba dagaal, u midooba aan leeyahay. Nimanka walaalaheena ah ee Xamar joogana waa dareemi kartaa. Maseer laba goor u hadlay kheyr Allah siiyo xildhibaanka maxaa bare ka soo jeedo, miina loo lagu celay ilaan meel hoteelka ayagaa le Xamar 20ka kilomitir lagu gumaystay ee caasimada lagu sheego, 20ka kilomitir hoteelka aad gelinayso ayagaa leh, meel walba ayagaa leh. Nin walba oo xildhibaan ee meesha joogo ee maxaa la dhihi jiray culeys badana meesha ku hayaan. Baabuurta waxaa laga qaarkood inay ayaga leeyihiin, lagama fili karo inay si direct ugu hor yimaadaan. Anigu waxaan leeyahay wasaaradaasaa dhibaata nagu wado. Waxa aan ka filanaynin waxa ay horey loo samaysay wax ka daran inay sharci yeeshato Galguduud iyo ay taarixiyaan meeshaas, laakiin insha Allah ma dhacayso. Annaga dhallinyaradeena dibadda joogto, kuwa gudaha joogo, sidii aan shalay u jiiftay maalintii Nuurihii iyo Sanjiil la keenay Marko aan u jiidnay, si ka daran rag baan u jiidan maanta. Kheeradaasi aan beeshada ugu jiro aan u gacmo beenay uga beenay, maxaa la dhihi jiray, waxa laga filanaya intaas waaye, waana inaan u diyaargaroonaa. Waxaan rabaa kale inaan ku ogeysiiyo culeyskan lagu haayo Shabeellada Hoose maanta dhibaata ka jirto. Banaadir meel walba oo kamida ilaa Jowhar waa la isku furay. Gargaarka habeenkii maalinaha la geynaa. Puntland waxaa lagu tuugaa gargaara lagu tuugaa, Somaliland iyo Jubbaland gargaara lagu tuugaa. Shabeellada Hoose albaabada loo xiray. Isbitaalkii Marko ma shaqeeya maanta. Hay'ad niman mooryaan ay haystaan ee dadkii laagay ayaa maanta nin Maxamed la yidhahdo mooryaannimo ku yimid iyo raggii kaloo taqaanay Cabdi Cabdulle, nimankaasa haystaan, hoosabay u xiran tahay, isbitaalkeeda ma shaqeeyo. Waxaasoo dhibaato eh waxaa sabab u eh dowladdana waa ku eeganaysaa, kursigaa jira meeshaan, waa loogu fiirsanaa dadkan in albaabada dhinaca laga xiraa la rabaa. Shirka loo socdo ee hadda riwaayadii u tegay madaxweynaha Marko ee UKka ee loo socdo Belgium loo socdo, waa war badanaya ka raali noqda. Shirka loo socdo Belgium ay hadda rabo in Soomaalida iskeeda looga hadlo. Annaga Shabeellada Hoose aan gabar mooryaanada oo dalkan dadkii baabi'iye ah oo meeshaas ka soo jeedo, shalay timid, lahjadeeda aad ka laxaysid oo xalimeeri yidhaahdo maxaa la jiray Cabdisheekh oo maxaa gruubkiisa ay ku qorteen, ayadaa nabadgelaysa, annaga waa nabadgelaa sideena. Waxaa dhibaataa jiro, cadaalad kama jirto Muqdisho. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed markhaatigaada oo ka ahaato reer Shabeellada Hoosene. Waxaan leeyahay Soomaaliya 20ka sano dhibaatada ee ku jirta annagaa ka mas'uula reer Shabeellada Hoose. Maxaa u leeyahay? Haddaan iska dhicin lahayn, haddaan qoriga qaadi lahayn, lahjada ay saamayn aan la fahmi lahayn, war Galguduud lama joogi karo dowlad la'aan. War Dhuusamareeb antaha iska qoray u baahan tahay. Hadda reer Afgooye hadday iska buriyaan mooryaanka dultaagan ambiyadu barteen, wallahi dowladday rabaan lahayd. Maanta Xamar dowladda waxaa lagu diidan yahay Afgooye iyo waxaa waaye intii qoraa udhexeysa lagu diidan yahay iyo intii goobaya udhexeysa. Waana maxaa la jira, waa mahadsantihiin. Reer Shabeellada Hoose ha istaagaan. Soomaalida xornimadeeda annaga nagu xiran tahay oo markaas la jeedno.
Waata gabagabadiiyaan gelaynaa markaan. Marka waxaan siinayaa Cumar. Cumar, bal aduu hadda hadalkiiyo dhammaantiisa xaalka waa isla garanay, dhibaatada meeshay ka taagan tahay way muuqataa, wax ka qabadkeedana waa taabanay. Gabagabadii marka maxaad falaysaa shacabka gobolka Shabeellada Hoose?
Anoo soo gabagabaynaya warka gaabinaya, waxaan faraa reer Shabeellada Hoose ha istaagaano. Dowladda waa inaan la shaqeynaa, waa dalka waa inaan dhisanaa. Waxa keliya ee annaga maanta waxaan leenahay maxaa la jira beero, waxaan leenahay maxaa la jiray ganacsato nooc walba leh. Waxna lagu haysto mooryaanta waa war mooryaanta aan iska celino, dowladdana aan la shaqeyno. Maxaa la dhihi jiray, garbaha aan la qabsado. Saddexdii dibi digigii caddaa, digigii madowaa iyo kii gaduuda ayaa nalaga dhigin. War dalkeena annagaa Soomaali dan deeq siin doono. Ee waxaan leeyahay reer Afgooye, haddaad wax kale awood.
Mooryaanta ah ee shaati walba noo soo gashtay, waad ogeydeen maxkamadaas, maxkamadihii shaati noo soo gashtay, beerta Sheekh Zayd, mar walboona arko Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo oo wareejinayo ilaa hadda mar maalin walba waa fiirsaa dulmiga heerkas gaaray. Waxaa shaati walba noola soo gashay, kii mooryaannimadaana lagu dilay, kii maxkamadaana lagu dilay, kii shabaabana lagu dilay, kii hadda dowladda ay lagu dilay waa ujeedin. Ee niman yahow reer Shabeellada qabsada, war hubka gata, dowlad la soo dhawo meesha. Waxaa leeyahay dowladdan Xasan Sheekh tabar ma hayso, ayadaa balaxadina waa ujeedin. Asagaa waxaan filaa sida xildhibaanadeer ay ku sheegay in Xamar ay dhibaato ku haysato, mooryaanta isba haysatay laftirkeeda madaxweynaha culays bay ku haysaa. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Gacal, maxaad tahay? Wallahi aniga wax yaraan rabaa inaan ku laabto, yani su-aashii hore aad weydiin dadka weydiinayso ahayd maxaa laga filan karaa wasaaradda arrimaha gudaha. Dabcan anaa warkii soo koobaya, yani dadka qofka markii aad wanaag hore uga barato ayaa dabcan waxaad ka filaysaa yani inuu wanaag kale la yimaado. Wasaaradda arrimaha gudaha yani siyaasadeeda ku aadan gobolka sooyaal fiican oo wanaaga horey uma baran annaga reer gobolka haddaan nahay. Ugu horeyn waxyaabaha yani wanaag aan looga baran waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha hadda kormar booqasho uu ku tegay gobolka, yani Afgooyana wuu tegay, markana wuu tegay, meel walba uu tegana waxyaaba badan qaab badan uu sameeyey. Khaasatan tan markaan si fiican u xasuustaa oo wuxuu yidhi degmadan marka waxaan u ballan qaadnay 100 askariga boolisa in loo soo tababaro dadka degmada u dhashay oo ay dib ugu howlgalaan. Kadib markii odayaashii degmada ay shireen oo ay liiska u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, yani wasaaradda arrimaha gudaha liiskii iyo booliskii loo tababaro dadkii degmada hor istaagtay. Dad boolis kale oo Xamar laga keenay oo Xamar ay kasoo daabushay ayay marka keentay. Ilaa ay haddana booliskaasaa ka howlgalo. Dabcan wasaaradda arrimaha gudaha waxay ahayd dadkii caqabadaasi hore sameeyey oo amni darrada gobolka wakiilka ah, iyada iyo wasaaradda arrimaha ee wasaaradda gaashaandhigga. Marka wasaaradda arrimaha gudaha wanaag fiican ugama baran. Ani haddana yani sharciyadda ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulku samaynayso laftigeeda ah sharciyadda la isweydiiyo, yani leanna hadda waxaan ognahay baarlamaanka wuxuu mariyey sharciga maamul samaynta ee gobolada, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay oo sharciga tafaaftiran, haddana dib ay u tafaaftireen oo yani markii baarlamaanka la mariyay haddana madaxweynaha la geeyey, madaxweynahan ilaa hadda xafiiskiisa uu ku haysto, baarlamaankana kuma soo celinin, baarlamaankana mar hore uu ansixiyey. Marka ma aqaan sharciyad ilaa hadda maamul loogu sameeyo gobolada, yani wasaaradda arrimaha gudaha ay u samayso, yani maba jirta oo ma haysato sharciyad noocaas. Ana waxaan aaminsanahay leanno waxaa la yidhi 6 bilood ay qabsadeen markii hore, waa ognaa gobolada wixii ay ka dhiseen 6 bilood uu ka dhamaaday, ilaa haddana yani wax kale oo lagu bedelo ma keenin. Marka sharcigaas oo aan soo bixin, yani anigu sharcigaas oo aan soo bixin in gobolka maamul kale loo magacaabo, yani si ku meel gaar uu noqon karaa, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha kulley annaga wanaag ugu baran. Waxaan qiyaasayaa xumaantii ay hore ugu samayso gobolka ee dan dib ugu samayn doonto, waa haddii dadka xildhibaanada kasoo jeedo, yani gobolka kasoo jeedo, ay dib u fiiriyaan oo ay dib inta isu fiiriyaan, yidhahaan war niman yahow, aan wasaaradda arrimaha gudaha la hadalno, dhibaatada ay gobolka ka wado aan ka hor istaagno. Haddii iyaga dagaalkaas sameeyaan oo ay farka isgeliyaan ma sheegin aniga. Marka wasaaradda arrimaha gudaha kulley wax wanaaga uma baran. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan warkeyga kusoo xiro, kulleyba dhib walba markii uu dhaco, yani dhib waliba wax badanaa ka dambeeya. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdan in badan dhaliilo badan oo gobolkan ku saabsan inaan u hayno, yani dhaliilahaas dowladda loo haayo haddii ay dowlad dabcan ay kasoo bixi weyso dhaliilaha dadka gobolka, yani dhibaatooyinka badan ee hadda yani ugu yaraan hadda maanta haddaan dib ugu laabto oo aan dib u eego booqashadii madaxweynaha uu ku tegay marka oo gobolka uu ku tegay, dabcan madaxweynaha inuu gobolka tago oo dadkii gobolka degmo kasta oo ay joogaan inuu dhegeysto dhibaatooyinka ay qabaan ay ahayd, wuu tegay waana rajaynaynay, laakiin ma suurtagelin oo ah dadkii gobolka, yani ma suurtagelin inuu dadkii gobolka qaabilo. Inta beel ee gobolka joogta hal beel ka mida uu qaabilay, si gooni u qaabilay oo madaxweynaha uu arrinka gobolka kala hadlay, ama xataa beelaha gobolka jooga intii uu la fadhiistay Digil leh oo Biimaal leh oo dad kale leh oo Gandarsi leh, wax walba leh, wacdaan leh, uu la hadlay ma jirto. Dadkooda Xamar laga keenay sida hadda yani gudoomiye Shaam uu sheegay sidaas ahayd. Marka waxaan rajeynaynaa dowladda inay siyaasad fiican oo ku wajahan cadaalad inay dib ugu hagaajiso gobolkan oo sida gobolada kale ay kala mid dhigto. Marka laakiin wasaaradda arrimaha gudaha aniga xoogaa in badan dhaliilsanahay, wasiirkeeda xataa in badan dhaliilsanahay. Marka iyagana waxaan rajeynayaa dhaliishaasi kasoo baxaan, wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale. Marka wanaag badan oo aan uga barana ma jirto, laakiin markaan waxaan qiyaasayaa maadaama.
Ay dhib hore ka geysteen inay wanaag samayn doonaan, laakiin uguma barnaana kama filaayo. Waa mahadsantihiin.
Okay, guddoomiye Sha, gabadhiyaan joognaa, marka bal noo soo khatir arrinta.
Micnaha horta kuma laabanayo inta ay walaalahii sheegeen. Dhibaatooyinka inay soo noqnoqdaan micnaha iyo waxaas iyo waa laga wada hadlay, laakiin aniga xalka ayaan u gudbi lahaa. Xalka gobolka Shabeelle Hoose wuxuu ku jiraa: kow, in madaxweynaha uu ansixiyo, uu saxiixo heshiiska hadda gacantiisa ku jiro. Labo, in dadka Shabeellada Hoose isku imaadaan afarta degmo ee hadda xurka ah, ilaan waxaan ognahay afarta dhiman in weli odayaashooda constituencyga ah oo sida dhabta ah dadkaas iyo micnaha u hoos imaada inaysan awoodi karin maanta inay micnaha tala iyo tusaale ay ku dhiibtaan. Intooda Xamar joogta oo degmooyinkaas sida Qoryooley, Baraawe, Tuwaare, Sablaale kasoo jeeda, inta Xamar joogta waxgaradka ah inay isku imaadaan gobolaa marka fidsan hadeertaan sidai odayaasha noo sheegeen. Annagana jaaliyad ahaan iyo ka maamulka mas'uuliyad ahaanba Scandinavianka iyo Australia in gacan weyn aan ka geysano, oo annagana aan hadda kulley qorsheeda aan wadno sidii shirkaas uu u fuli lahaa. Shirkaasna ay odayaasha ay hadda gacanta ku hayaan, laguna qaban doono xarunta Marka. Shirkaas in la taageero, lagu doorto maamulkii gobolka iyo hal guddoomiye keliya. Kadib booliskooda siduu hadda madaxweynaha si hoose uu micnaha odayaal xildhibaanaha odayaal kale si qaas ugu sheegay inuu aqbalay madaxweynaha, micnaha inuu aqbalay. Berri hadduu kasoo bixi waayo sidii ra-iisul wasaare waa arki doona. Madaxweynaha wuu aqbalay Ceel Jaale in la furo, in lagu tababaro ciidamo 900 gaarayo boolis iyo asluub iyo mas'uul isugu jira, amniga gobolkana ayaga lagu wareejiyo. Intaas markaan kasoo tago, xildhibaanadii gobolka ayagana inay isha ku hayaan gobolka. Gobolka gobol ballaaran waaye, gobollo kaloo walaale inaan ku xirannaha jiro oo ayagan iclaamiyey in micnaha dowladdii ay micnaha ay kala laabteen kalsoonidii, taasoo keentay sababo iyo heshiisyo meelo kale ka dhacay. Marka in laga wada hadlo waxyaabo badan oo masiiriga ummadan ku saabsan, waayo Shabeelle Hoose waa la kala jiijiidana. Marka jiijiidadkaas marka si uusan u dhicin, maamul degdega inaan samaysano, kadibna dowladda aan la macaamilsano, aan kula macaamilsano af wada hadal, af Soomaaliyeed, af dib u heshiisiineed. Micnaha xilligii xabadda waa laga soo gudbay. Waxaan rabnay in 22 sano kadib in micnaha aan wadahadal iyo wanaag iyo dowladnimo aan ku gaarno, laakiin waxaa jira qolooyin aan wadahadal ka saynin oy keliya u kulushahay bahasha oo kulul oo dadka ay isku garaacaan. Marka taasna xal ma ahan, Soomaaliyana xal mu ahan. Wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta mooye wiil kuma dhasho. Marka dowladda ayadana inay kaalinteeda ka qaadato, dadkaas in power garayso dhaqaalaha beesha caalamka ee ugu talagashay Soomaaliya. War ma 14-ka wasiirna iskale? Waa maya. Shabeellada Hoose marka waxba kama soo gaaraba. Degmada Markaan loo dhisin, Afgooyaan la dhisin. Gudoomiye Iiday maalin walba uu qayliyaa, wuxuu ka cawaadaa war saldhig waa duusan yahay, guri xaafadeedaan joognaa, dugsiga sare ee Marko amiiraada ee Afgooye qolooyin isaga jiro nabad sugid sheeganayo oo maalin walba naagaha iyo masaakiinta ku cadaabo oo shabaabaa tahay oo dadka lagu gadgato. Marka waxaas dhan in la fiiriyo oo dib loogu noqdo, dowladdina ay fasaxdo, dadka Soomaaliyeedna ay wax u qaybiso. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir hadeertaan daraad bil ka hor aan idhaahde wuxuu ku dhawaaqay in gobolka xaalad dawaari ay ka jirto, xaalad degdeg ay ka jirto, maadaama webigii uu buuxsamay, tuulooyin badan ay fataheen, beero badan ay go-een. Marka sida walaalaha ay sheegeen, waa taasaa lagu tuugaa oon u baahnayn maanta oo dowladdii kalsoonida kala laabatay. Ismaayaa la geyna halagii ammaanka ma cimin dad walaalaheena Soomaaliyeed waa, laakiin waxaan diidaynaa meeshii 30 kilomitir Xamar u jirto raashinka WFP iyo qulooyinkan Turkida ay keeneen ee bakhaarada ku urayaan oo dadka masaakiinta Xamar loogu talagalay aan la siinaynin, oo qaxooti leh oo dad barakacyaal ah oo weli oo Xamar degan oo aan dhihi karo dadka qaxootiga buushashka u dhisan aan ayaana jiro oo masaakiina laftooda aan la siinaynin, ayaa haddana dadkii webiga kusoo fatahay beerahooda go'ay ayaan la siinaynin. Marka dowladdiisa isku mashquulinin, safara la aado, dibad la aado, Brussels la tago. Brussels Soomaaliya noo ah dhaqaale Brussels lama siinaysa ee waddankeenan ka helayna. Marka waddanka hala aamino, aan isku soo noqono, dowladnimadan aan dhisno. Waxaan baaq gaara u dirayaa marka gudoomiyaha baarlamaanka, waa hurdayaa qare, hurdada badan ka soo kac, sharciyaqaanaa tahay, nin waddankan dhibaato hore ugu geysta ma tihid, nin muwaadin Soomaaliyeedaa tahay. Baarlamaanka sax, sharciyada aa ansixiseen iyo sharciyada yaallo oo ansixin doontaan sida lagu fulin lahaa dabagala. Xamar maalin walba qaraxyaa ka dhaca, dad baa ku dhinta, ummad Soomaaliyeedaa ku dhamaata. Marka waxaas dhan inaa usoo jeesataan, aad xukuumaddii la xisaabtantaan.
Kale xitaa wasaaradda arrimaha gudaha way fashilantay sida Soomaaliya oo dhan ay sheegtay. Annaga wax lagu qabo ma ahan. Galguduuday hadda fidna ka abuurtay oo hadda annaga aan ka cawaadayno oo dadkeeda qaar oo ahlu sunnadii meesha joogtay iyo dadka isku diro maalmood isxabadaynayo. Puntlanday soo goysay, Baydhabay soo goysay. Marka dowladda xal ay wadanka u haysa ma lahan. Marka dadka Soomaaliyeed dib ha isugu imaadaan, odayaasha dib ha u fekeraan, nin walba tuuladiisa iyo deegaankiisa ha dhisto. Sida walaalkayga sheegayna, caqabada Soomaaliya taagan waa Shabeellada Hoose. Shabeellada haddii hagaagta, Soomaaliya way hagaagaysaa.
Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamadeena inay noqdaan joogto ah, si guud ahaan ummadda aan uga shaafino waxyaalaha ka jira guud ahaan gobolka. Idinkaana mahadsan. Kulamo dambe oo xiiso leh ayaan rajaynaynaa in goor dhow aan ku kulanno.
Aad iyo aad aada umahadsantahay. Calaykum salaam. Daxsiis wiyaasi.